Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illahi raxmaan araxiim. Maanta oo xaaladda Soomaaliya iyo Kenya ay tahay mid aan weli hore loo arag, oo waxa soo kordhay ay yihiin damaaci aada u ballaaran. Waxa marka maanta qaabka ay u dhaqmayso xukuumaddu waxa ka fiicnaa iyadoo tiraahdo dalku Kenya ka mid yahay. Sababta waxaan ma helaynaa in ciidamadii lagu ay Kenya ku xadgudubtay, inay rayidkii deegaanka baabi'isay, inay yacni ciidamo taxaabatay, inay saraakiil laysay, in ay afcad ku tiri cunaqabatayn ay sheeganayso oo wax looga baahan yahay iyo wax cunaqabataynaysa aan garan laanahay. Waxaan weligeed dhicin oo ah inay baddii Soomaaliya ku haysato, oo sababtoo sida wada ogtihiin haddaad taariikhda wax ka taqaanin, gumaystuhu markuu dalka bixiyey ama Afrika qayqaybinayey badaha ma qaybin, laakiin qayb biriga ka mida ayuu ku daray Kenya iyo Etoobiya. Haddana baddu maba ahayn mid ayada la qaybiyey ee xuduuddii iyo abuurisii awal ay ku deganaan dadku jinsi ahaan iyo muuqaal ahaan iyo dhaqan ahaan iyo yacni degaan ahaan bay ayadu xuduuddii biriga ayay sideeda u ahayd. Weligeedna wax laysku qabsaday Kenya iyo Soomaaliya ma ahayn, wax laga wada hadlana ma ahayn. Kenyana annagu ciidamada iyadu waxay ahaayeen dal ay dhex maraan oo ay ku dhex socdaalaan markii matalan ba dhinaca Gindhir iyo Goobe iyo halkaa iyo Uraaja Boorama wixii la dhihi jiray markay doonayaan inay u gudbaan, waana soo dhex mari jirnay. Ma jirin awood macnaha maaragta markaas ciidamada Soomaaliya horyaalka Afrika yacni gacantogaalaynaysa amaba yacni xataa xaggooda soo eegta. Marka si kastaba ha ahaatee, waxaa jira Soomaalida suugaan bay leedahay. Nin tuuga iyo naag tuugaha isqabay. Naagta hooyadeed yaa ninku wuxuu ku soo sahmiyey in subag yaallo, waxa la yidhaahdo qumbe ama tabad wax lagu shubto oo kayda. Naagtu wuxuu yidhi, hooyo gurigeeda hilib iyo subag baa yaal, waana gaajaysannaha maanta, maxaan yeellaa? Filim bay dhiseen. Waxay tidhi, waxaad iska dhigtaa nin ila soo diriiray, hooyo waa dardarayaa, gurigan u dhaafayaa, adigu i uleeh. Markaan gudbo intay ku celcelinayso yaan qumbaha ama tabadda furayaa, subagii baa nooga soo dhaamanaya, gadaalna waa ka baxaya. Sidii bay yeeleen, waa soo eryadeen, waa soo uleeyey, hooyo iga celi, hooyo iga celi. Habartii iridda fadhiday gadaal u dhaafeen, ayuu gadaal u dhaaftay. Say tiri, maandhow joog, maandhow joog, maandhow joog. Hadda lanta ahayd gadaal markii gudubtay waxay furtay bahalkii qumbihii yani hilibka iyo uu ku jiray subagu way ka adkaa. Markii furtay waxa wax qaboobay oo dhegay oo xayr buu noqdo, macnaha waa jifigel wax la yidhaha, way dhegtay, way daahday, ma ogtahay. Markaase waxay tiri, asagii u baaqaysaa, adiga waaridka alla cadaab ay dhalay, ina caynaysa iska dhigaysaa, cod cod ina ciidoole. Macnaha bahalkii waa dhegay waaye, subagii waa dhegan yahay, lama fujin karo. Markaasuu ayaduna ey ay dhashay oo akhlaaq iyo dhaqan xun, ruxrux ina ruxaasho, macnaha waa la gilgilaa buu leeyahay, gilgil. Anu waxaan u fahmayaa marka sheekadani waa sheeko Kenya iyo ay isla og yihiin dad Soomaalida ah. Aniguna ma garanayo si diaspora loo aamini karo, wayna iska caddahay. Waxaan leeyahay laakiin Soomaaliyay dagaalama, kaca.
Ma habooneed in iyadoo la ogyahay Kenya in safiirkeedii ay la baxday Kenya ay soo burisay, in saacadan uu u hoydo madaxweynaha Soomaaliya Kenya?
Hadda maxaaba madaxweynenimaa nin waxaa meesha ka muuqataa nin warbixin geynayo oo kale oo ah governor Kenya ka mid ah ee madaxweynaha kama muuqata meesha. Madaxweyne meesha kama muuqato, madaxweyne Soomaaliyeed meesha kama muuqdo. Waxaa ka muuqda nin governor oo report bixinayo oo kale. Kama muuqato madaxweyne Soomaaliyeed safiirkii la soo saaray, dalkiisi lagu soo xadgudbay, dad iyo dal ka sugayaan difaac iyo sharaf, meesha kama muuqato. Waa inaanu xaqiiqda ka hadalnaa. Midda kale, haysashada qabsashada gudaha ka dhacday iyo midda Kenya wado waxaa awood badan midda gudaha ka jirta. Marka la yidhaha invasion of country marka laga hadlayo, midda gudaha ka jirta ka weyn. Marka midda kale, Xamar dadka jooga waxay sahleen oo saqireen in dalka la qabsado. Waa dadka Xamar jooga, Banaadir 100-ka kilomitir labada Shabeelle ee Xamar dadka degan waxay sabab u yihiin inay saqiraan dalka qabsashadiisa. Sababtoo markii maamul gudaha dalka lasoo dhisana way la diriraan, markii kasta oo ay maamulkaasi tanasulana waa kana gumaystihii baa meel walba baddii iyo meel walba iyo kulli qabsanaya, way ku qanacsan yihiin.
Dadkiina way laynayaan, aqoon-yahankii way laynayaan, wax walba way laynayaan, ajnabigii iyo baasaboorkii iyo kulli dadkii ciidamada ajnabigana way u sacabtumayaan. Marka waxaad moodaa in Muqdisho boqolkeeda kilomitir sababaha ka jira inayba yihiin sababo loo diyaarshay in dalka lagu qabsado. Waxaa marka mudan xusid dadka Soomaaliyeed ee gobollada jira, waad u jeedaan dalkii ee u diyaargarooba inaad dib u xoraysaan Banaadir, una diyaargarooba inaad xuduudihiinna iyo badihiinni aad qabsataan. Waxaan kaloo leeyahay dadka Banaadir jooga bad ehelu maaha. Dadka Puntland waxaan leeyahay, haddii badda Soomaaliya la qabsado, Puntland jiri mayso. Marka maskaxdiina iyo awooddiinna isugu geeya, badda ehel adinka u ahaa, badda adinka ehel u ahaa ee badda inuu istaaga inaad difaacataan. Waana mahadsantihiin.
Alhamdulillah, salatu ala rasuulillah. Haddaan magacay ku bilaabo, Maxamed Cabdi Yuusuf, ka mid ah bulshada magaalada Muqdisho, dhalinyarada. Wallaahi arrintaad weydiiseen ku saabsan xaaladda Kenya, haddaan ka hadlay fikirkayga arrinta Kenya, anigu garan maayo adeer waxaan ka wada hadalno. Waxa qofka haddaad wada hadashaan oo aad u ogolaateen wada hadashaan, waxbaad wada leedin baa macnaheedu tahay. Marka arrinta madaxweyne waxaan uga digaynaa inuusan wax wada hadal laga gelin arrinta oo gorgortana.
Iyadoo la ogyahay in Kenya ay safiirkii Soomaaliya soo buriday, keedina la baxday, ma habbooneed in madaxweynaha Soomaaliya uu u hoydo iyadoo weliba badda ku indhaca?
Way habbooneed. Qofka waxyaalo badan oo kale aynu ka wada hadli karnaa, oo wuxuu maaha badda keliya. Xiriir ganacsi baa inaga dhexeeya, dad baa inaga dhexeeya, wada degenaanshaha, saaxiib baynu nahay, waxyaalo badan oo kale laga wada hadli karaa. Laakiin macnaheedu maaha tii meesha la taga in badda laga hadlayo. Madaxweynuhuna taa wuu ogsoon yahay, shacabka Soomaaliyeed iyo reactionka ka dhalan kara haddii uu arrintaa ku degdego. Waxaan doorka kale oo dadku si khaldan u fahmeen oo ra'iisul wasaaraha Itoobiya fududeynta uu ku leeyahay wadahadallada waa uga mahad celinaynaa, waa arrin soo dhoweynteeda leh. Sida kale negative side looma fikri karo, lama odhan karo waa la geeyey, waa la qafaalay madaxweynaha. Waxyaalo badan oo kale oo Kenya aynu ka hadli karnaa jirta oo aynu uga mahad celin karno ra'iisul wasaaraha. Waxaan ku dhiirigelinayaa madaxweynaha inuusan gorgortan oo laga warsugo maxkamadda ICJ da iyo go'aankeeda kama dambaysta. Mahadsanti.
Waxaan believe garaysan oo aaminsanahay Soomaaliya diblomaasiyad saxa bay jawaabtii Kenya u bixisay. Diblomaasiyadduna waxa weeye waa nolosha barkeed iyo dadka barki iyo ummadda barkeed iyo jiritaanka barkiis weeye. Waxa weeye anugu waa ku faraxsanaa diblomaasiyaddii ay Soomaalidu uga hadashay. Haddana waxa weeye waxaan u malaynaya inay wax iska dhammaan doonaan, sababtoo ah geeskan Afrika ma kala maarmo. Hadday Kenya tahay iyo hadday Etoobiya tahay iyo hadday Eritrea tahay, hadday Jabuuti tahay, ma kala maaranno. Kulligan isku ujeeddaanana, ujeeddaduna waxay ku fiican tahay. Waan aad ugu faraxsanahay in inta la wada hadlo, wada hadalku ku dhammaado. Annagu dhulkayaga beec maaha, dadkayagu beec maaha, dhulkayaguna beec maaha. Qolooyinkii waagii hore baddaan khalkhalka geliyey dembigeeda Allah ka sawaabsho. Qolooyinka khalkhalka geliyey dembigii ka dhaca meesha Allah ka sawaabsho. Laakiin dowladdaannu say uga hadashay anigu waa jeclaysis. Haddana waxaan rajaynayaa waan ka rajaynayaa Abiy Axmed iyo maanta waxay ku maqan yihiin iyo madaxweynuhu Kenya sida annagu aan rabno inay ku dhammaanayso, sababtoo sideennaa saxa maaha, sida Kenya sax ma ahayn. Dhulkaygana qaar bixin mayno, qaarna siina yeeli umahayo. Farmaajo madaxweynuhu yeeli mahayo, mana yeeli karo Maxamed Cabdulaahi. Marka waxaan rajaynaynaa inay noqoto mid diblomaasiyad ku dhammaata oon wax dhibahuna kala gaarin annaga iyo Kenya.
Laakiin waxaa isweydiin mudan, iyadoo la ogyahay in Kenya ay safiirkeedii kala baxday Soomaaliya, kii Soomaaliyana soo dirtay, ma habbooneed in madaxweynaha Soomaaliya uu u hoydo Kenya?
Wuxuu waa siyaasad. Siyaasaddu meel la harsado maaha, meelna ma joogto, ma degana, maalin walba meel bay taagan tahay. Waxaannu tusaynaa ayadoo diblomaasiyaddii iyo jiritaankii labada ummadood u dhexeeyey way ku cayaadhee, annaguna inaannu saxno, waxna dhammaadaan, waxna dhammaadaan oo sax ku dhammaadaan. Madaxweynuhu inuu tagana wax dhiba kuma jiro. Anigu aragga aragtidayda wax dhiba kuma jirto aragtidayda. Ma maqashay? Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa marka in wax saxoo dhammaadaan, aan ciduna isqabsan, baddayadana ay Kenya ka samaydo, sababtoo annaga waxaan nahaysa reer bawyaa ku leh. Cid kasta inayna hunguriyeyso, cid kasta inayna hunguriyeyso waa sax. Waxaa la yidhi ceesaan riyaad shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Waxa weeye annagaa isdhignay shilalka inna ku qalano, cid walba nagu qalato ama na soo hunguriyeysana, annagaa isbadnay. Maaha waxaan Ilaahay xaggii nooga yimid, waa annaga dhexdeenna iyo dadnimo xumadeenna. Haddana waxaan aad u rajaynayaa inay sheekadaas ku soo dhammaato mid macaan oo diblomaasiyad leh aanu ku faraxno.
Madaxweynuhuna bixin mahayo dhul Soomaaliyeed, hadduu tagay iyo hadduusa tegin toona mana bixin kara. Cid dhul Soomaaliyeed bixin kardhana ma jirto. Haddaad wax sii weydiisaanna, maansadii aan ka tiriyey waagii la yidhi waa la gaday badda baan hayaa, ma garat? Maansadaasaan hayaa aan la yaabanaa nimankii baddii waagii hore sidii xun wax u qorsheeyey. Waxaan idhi: Ilaahayow, Ilaahay waa caadil, annagana Ilaah baana abuuray. Yaa ayaga xoogaa waa ku leexiyey. Waxaan ugu leexiyeyna bal waxa shakiga geliyey baa iga yaabiyey. Wax la gaday anigu hadda ma ogi. Badihii anaa gaday, birigana waa gadi, dadkuna waa beec. Shacabka ha iska buuqeen, ha biri kanaaseen, buuraha ha fuuleen, badaha ha jiireen, qolo kale ha biirsheen. Diyaaraad haddaan helo baga ayaannu leennahay. Bilis xaawiley gebi batarkayba noo tumin. Boqor taajlahaan noqon taraan baan bareejayn. Balbalaayadaa dee masuulkii wax bi'iya taraan muu bareejayn, boqor taajla uu noqon. Yaa bucurba cayrba baladii kaleetiya mageedibaabow, baladii xumaydii waa dibla'aarow. Halkaasaan kaga haray. Halkaa markaa marinayo yaan isaga haro. Waxaan bal wax kala haqasi. Dowladdaanna anugu waa belief garaysna, dowladdan waa belief garaysnahay. Waxaa u aaminsanahay nin weliya iyo weli ku-xigeenba in Ilaahay noo keenay. Maansadii aan tiriyey waxay ahayd yaa weeraha ordaayey waayo wax noo sheeg weli daahiraha, weli daahira. Farmaajo waxaan ku tilmaamayaa weli daahira inuu ahaa, weligii dalkiisa iyo dadkiisa u soo noqay. Waadiyaa durdurayo, wabiyaa burqanayo, beerahan ku leexshaa, badarka waa raseeya, baahidiina deesee balaayona sii dhaaf. Yaa weli daahiraha dhalay wadaadkaa taqaaneen, wacyigeli waxgaradkii, wax u sheegi wadaadada, waa iswaraysanaynaa. Wixii horay u soo dhacay warba owna lagu waa. Waraabihii madoobaa walamsanayay waaxyaha wiilasheeda meydkaa, Wardheer buuba ka cidgalay, waa Gabre. Wardheer buuba ka cidgalay, walwaal horay usii dhaaf, hirnuuba weeraray. Khayrana ku taageer, taabageli wixii haray, tillaabada horetana Mudug nabad ku soo teed. Isu tabisay Xaawo, waa gabar xildhibaanadahoo Mudug ka soo jeedo. Isu tabisay Xaawo, dadweynihii ku taageer. Soomaalidu tol weeye, isku taallo weeye, mana kala tegaysee. Tiin baraha xaabsaar, yaa tiin baraha xaabsaar, Xirsi taakulayn. Farmaajo tiirdhexaad noqoy, Farmaajo tiirdhexaad noqoy. Intaasaan kaga baxay.
Magacayga waa Maxamed Cabdirashiid Khaliif. Waxaan aad ooga xunnahay iyada oo Soomaaliya Kenya la ogyahay xiriirkeeda, haddana madaxweynaha Soomaaliya inuu ku hoydo Kenya. Run ahaantii waxay la tahay midaas waa mid damiin xumo ah oo shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna wax u qalmaysa maahan inuu Kenya tago oo ku hoydo. Waa sababtoo ah Kenya waxaa naga dhexeeya dagaalaa naga dhexeeya Kenya. Waa ina baddeenay qaateen, berrigeenay qaateen, haddana madaxdeenna inay u hoydaan oo Kenya hoy ka dhigtaan waa mid aan noo qalmin shacabka Soomaaliyeed, mana aaminayno. Du'aaleed ma dalkeena dadkana waa difaacan doonaa. Mahadsantihin, insha Allah.
Badda kolley horta annagu waxaa maste ah dowlad baan leenahay hadda waddan burbursan oo waayihii horeeto aanu shacabka aadka ahayn ma ahayn. Waxaa ku kalsoonnahay horta xukuumaddeenna, laakiin waxaa la iska rabaa annaga shacabka inaan xukuumaddeenna garab taagnaano, qadiyadeenna iyo dalkeenna aan difaacno, because shacabku iyo dalku ma guurayo, laakiin xukuumaddu waa isbedeli kadhaa, way tegi kadhaa, qalad way geli kadhaa, waa dad shakhsiyaada waaye. Waxaan aaminsanaha marka hadda madaxweynuhu safar uu aaday sida
Iyadoo la ogyahay in Kenya ay safiirkeedii kala baxday Soomaaliya, kii Soomaaliya inay soo eriday, baddiina ay nagu haysato, ma habbooneed in madaxweynaha Soomaaliya uu hoydo Kenya?
Maya, anugu ma qabinin taas, kuma taageeraya madaxweynaha. Waxaan anigu qabi lahaa ilaaqaadka sida u goysay si ka daran aan u goyno Kenya, because waxaan uga baahannahay Kenya maanta male. Ayadaa dalkeenna haysata, ayadaa dadkeenna haysata, ayadaa birigeenna haysata, ayadaa haddana baddeenna duulaan ku soo ah, ayadaa safiirkeenna cayrisay, keedana la baxday annagoo bilaa sabab la'aan ah. Marka qoriga qiiqiisa waa laysla tuuraa. Anugu aaminsana waxaan dhihi lahaa ayada iyo safiirkeeda iyo calaaqaadkeedaba ha la gooyo. Maxkamaddana baddana maxkamaday taallaa, maxkamadda inaan looga soo jixinjixinin oo anagu waxaan ku kalsoonnahay inaanu xaqeenna iyo xuduudeennaba aan ku helayno maxkamadda. Marka wixii maxkamadda ka sokeeya aniga kuma taageerayo madaxweynaha inuu aado Geeska Afrika, in heshiis ka dhaco oo adduunku isdhex galo oo horumar la sameeyo oo waa wax saxa, laakiin dulqaadka faraha badan oo habacsanaanta oo naga muuqda aniga ma rabinin shakhsiyaddayda, ma garanaysaa? Laakiin aniga inaan isdhex galno, ganacsi samaysano, xorriyadda aan wada qaadanno, aanu haddii Ilahay kuu samogol yahay Immigrationka iyo socdaalka la fududeeyo, dadka Soomaaliyeed oo dhex degan Kenya iyo dadka Soomaaliya jooga iyo kuwa Kenya jooga ay shacab isku mid noqdaan, aadaan u taageeri lahay. Laakiin qof aan ku rabin oo kuyasayo oo kaa cararayo oo waxaaga awal xoog hore ugu haystay haddana qabsanaya inaad ka daba orodid, aniga ma rabinin.
Wixii kale ee arrimo ganacsi ee siyaasadeed waan la geli karnaa, laakiin taaka Soomaaliya dhibic wax yar wax yar yaa uma dulqaadanayno. Shacabka Soomaaliyeed haddaanuna hadday soo farageliso Kenya, shacabka Soomaaliyeed heegan waxay u yihiin taaka Soomaaliya ka mida inay difaacanayso.
Iyadoo la ogyahay in Kenya ay safiirkeedii la baxday, kii Soomaaliyana ay soo eriday, ma habbooneed in madaxweynaha Soomaaliya uu u hoydo Kenya iyadoo baddi nagu haysata?
Waxa weeye walaal, siyaasaddu marba waa heer. Kenya waxaynu nahay laba wadan, Soomaaliya iyo Kenya, laba wadan oo ganacsi, isdhexgal, deris aanu nahay. Waxa weeye madaxweynuhu arrimaha siyaasadeed wuu u tegi karaa Kenya, wuuna kala hadli karaa. Waxa weeye shacab Soomaaliyeed ayaa ku nool Kenya, ganacsi baynu ku leenahay. Waxa weeye ma aha iyagu hadday sidaa ay garteen in ay safiirkii ay ceeriyaan, madaxweynuhu wuu tegi karaa, wixii dana gaara oo Soomaalidu ay leedahay wuu kala soo hadli karaa. Taas ceeb maaha walaal.
Iyadoo baddi ku indhacdaynaysa, ma habbooneed inuu ka tega Kenya?
Iyadoo baddi, waxa weeye arrintaa badda madaxweynuhu waa ogyahay. Sida uu yirina madaxweynuhu wuxuu yidhi arrintan badda maxkamad bay jirtaa, maxkamadda ayaana laga warsugayaa, ma garatay? Gorgortanna kama geli karo ayuu yidhi. Hadalkuu yidhi gorgortan kama geli karno hal taaka oo Soomaaliya ay leedahay. Marka madaxweynuhu waxa u tegay wixii kale ee siyaasadeed inuu kala hadlo, una malayn maayo madaxweyne Farmaajo inuu hal taako oo Soomaaliya ka mida inuu Kenya u faragelinayo.